Waxaan anigu u arkaa aragti ahaan, haddii wax laysla qaato oo mar wax laysla gaadho, horta in laga noqdo waa laga qurux badan yahay, sababtoo ah markii hore waxaa lagu heshiiyey in ururada iyo xisbiyada la furo. Ururadii la furay baanu diyaaru nahay, u taagannahay, ku hawlgallay, taageersannahay. Xukuumaddana waxaanu leenahay, qowl waayeel ka dhacday waa qolofkeed ka dhacdee, sidii loo yidhi ururada waa la furayaa, ha la furo, ha la furo, yaan laga noqon. Wax noqnoqdo aan geedka ahayn waa nacay bay tirtii jirtay. Waxaan leeyahay yaan laga noqon ururadii, ha la furo. Haddii kale hadalka runtaa laga sii taabanaya. Qolayahayaga beelaha bariga ahi waxaanu aragnaa reerka yagaa keliya ha sii jooga, yaana lagu soo biriro, xisbi kale yuu soo bixin. Baashuna de inayna wada deeqdo, ku wada filaato Somaliland oo dhan baa wada can. Somaliland tani sideedaba waxaanu aragnaa inaad hor taagantihiin qoladina reer Isxaaq, sababtoo ah dee idinka keliya isku koobay. Idinka keliya haddaa isku koobtaana noqon mayso dee Somaliland, waxay noqonaysaa maamul reereed. Marka weyna tiiba sidii xisbiyadiina waxaad leedihin xisbiye reer ha laga dhigo. War baashu hal sinaato, ha loo dhammaado, bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi intuba ha ka muuqdeen. Markaasay Somaliland loo dhan yahay noqonaysaa oo tii Cali Khaliif sheegay noqonaysaa. Haddii kale waxaanu leenahay anagu mar walba codkayga la taagannahay, sidii loo ballan qaaday ururada hala furo, hala furo, hala furo, waana taageersannahay. Madaxweynahan waa ku kara taagannahay, xisbiga Kulmiye waa ku kara taagannahay qodobkaa. Wasalaam.